Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Wadaniga. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Taxanaha barnaamijkeenu waxa uu noqon doonaa sida tan: wararkii ugu dambeeyey ee abaabulka uu ka wado ururka ONLF gobolada deegaanka. Ururka ONLF oo xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ku qabsaday magaalada Jigjiga, laguna daahfurayay ololaha doorashada lagu wada dhowaan inay dalkan ka dhacdo, waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha ururka ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Hogaanka warfaafinta ururka ONLF, Doctor Maxamuud Maxamed Jaamac, ahna gudoomiyaha guddiga doorashada ee gobolka Doolo, ayaan isagana la yeelanay waraysi waafi ah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii sugaanta. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijkaasi oo fidsan. Waxaa dhammaan gobolada deegaanka ka socda olole weyn oo loogu jiro oo diyaargarowga isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Ururka ONLFna wuxuu qaatay qorshe ah in uu kaalin weyn ka qaato kicinta dadka iyo ku dhiirigelinta inay qaataan kaarka isdiiwaangelinta. Waxaa gobolada Jarar, Qoraxay iyo Doollo gaadhay wufuud ka socda ururka ONLF oo ka kooban musharaxiinta kasoo jeega deegaamadaas iyo mas-uuliyiin guddi fulin iyo golo dhexe ah oo ururka ONLF ka socday, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya ololaha abaabulka qaadashada kaarka codbixinta. Sidoo kale iyaguna waxaa diyaargarow ballaadhan ku jira wufuuddii kale ee loogu talagalay inay gobolada dhiman kasoo fuliyaan hawshani. Dhanka kale waxaa gobolka Qoraxay inooga soo diray war amuurtaasi ku saabsan wariye Maxamuud Bisle.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ka baxay wufuud kala duwan oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaas oo u kala dhaqaaqay gobolada dalka. Wufuudda oo soo qaban doona shaqooyinkii caadiga ahaa ee xisbiga ONLF ayaa lagu wadaa in ay wax weyn ka bedelaan dhulka ay ka howlgali doonaan haddii la idmo. Wufuudda oo qaatay howlgal weyn oo bil ah ayay qaybtii koowaad baxeen, halka qaybaha kalena ay baryaha soo aadan iska xaadirin doonaan deegaanadii lagu qoray. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolada ayaa goor horeba kalsooni buuxda siiyey xisbiga dhiigga u soo daadiyey ee ONLF, kaas oo ah mid waddanka lexjeclaale ka ahaa. Madaxda Jowxa ayaa marka ay tagaan deegaanada ay ku wajahan yihiin shacabka siin doona sharaxaad dheeri ah oo ku aadan sida fartaada loogu ciilbaxo. Waxaa meel fiican maraya howlgal ballaadhan oo ay baryihii lasoo dhaafay wadeen maamulka xafiiska Jowxe ee gobolka Qoraxay iyo qaar ka mid ah musharaxiinta xisbiga ONLF uga taagan degmada Qabri Dahar. Wafdiga ayaa socdaal shaqo ku tagay tuulada Goljanno oo degmada Qabri Dahar ka tirsan, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Shacabka tuulada Goljanno ku dhaqan oo lagu yaqaano taageerada ururka ONLF ayaa isugu soo baxay dibadda si ay kalsoonidooda u siiyaan ururkooda. Madaxda ayaa soo dhoweyn kadib khudbado xog waran iyo abaabul isugu jira u jeediyey shacabkii soo dhoweeyey. Dhinaca kale, madaxda ayaa u dhaqaaqay dhinaca tuulada Karindheere oo hoos tagta isla magaalada Qabri Dahar, halkaas oo si qiimo badan loogu soo dhoweeyey. Madaxda ayaa sidoo kale reer Karindheere uga xog waramay marxaladda lagu jiro iyo dhinaca la doonayo in loo dhaqaaqo. Madaxda ayaa sidoo kale dadkii soo dhoweeyey oo aad u badnaa u sheegay in ay fursad u heli doonaan kala doorashada xumaanta iyo wanaagga haddii la idmo. Waxaa tuulada Karin Bilcili oo degmada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay ka tirsan shir ballaadhan ku qabtay madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo baryihii lasoo dhaafay howlgal abaabul u joogay tuulooyinka degmada Qabri Dahar hoostaga. Madaxda ayaa khudbado dhiirigelin iyo warbixin isugu jira u jeediyey boqolaal ka mid ah shacabka gobonimo jacaylka lagu yaqaano ee ku dhaqan tuulada Karin Bilcile. Shacabka ayaa dhankooda caddeeyey rabitaankooda iyo dhinaca ay u jahaysan yihiin, iyaga oo sheegay in ay sugi la'yihiin maalinta codaynta. Waxaa tuulada Duudciid oo degmada Qabri Dahar ka tirsan Ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka unugta Jowxe ee tuulada Duudciid. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ka soo kici timay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxa ayaa ku bilowday kala warqaadasho, waxaana khudbada laga dhageystay madaxda. Shacabka reer Duudciid ayaa si cad fariin ugu diray xisbiga talada haya ee EPP qaybtiisa Soomaalida oo ku fashilantay hogaaminta dalka. Shacabka ayaa sheegay in ay beddelayaan dadka dalka u soo shaqo tegay kuna beddeli doonaan kuwa dalka u shaqeeya oo lexjeclo u leh. Shirkii oo muddo dheer socday ayaa ku soo dhammaaday si guul ah, waxayna madaxdu dib ugu laabteen magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay.
Mahadsanid Bisle. Haddii aynu intaasi warka ku dhaafno, haatanna waxaan soo dhaweynayaa kooxda Gurmad Qaran iyo dhaantadii qabyaalada geedkeeda guba.
Geedigii aan rarraba hadduu qaarkeen kunfuro kunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahuna uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara, wax ma gooyaan haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Gacal wada dhasho unagees u wada socdo, danta guud u jeedsada, gormeynu noqon? Allahunoy gormeynu noqon? Allahedhe gormeynu noqon?
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba ka mud, unay wada qudha kuwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Wadaadiskaraabsada
Ha ha.
Allahunay gaadha meeshuu rabe ha ha. Allahunay gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11 ka gobol gurya samo ku fura, oo yaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan, alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas. Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11 ka gobol gurya samo ku fura, oo yaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa kooxda Gurmad Qaran iyo dhaantada qiimaha badan ay noo qaadeen. Haatan waxaa magaalada Jigjiga dhowaan lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo looga gol lahaa dahafurka ololaha doorashada lagu wada dhowaan inay dalkani ka dhacdo. Waxaana khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey halkaasi guddoomiyaha ururka ONLF Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey. Daawasho wacan.
Waktigii bismi illaah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billah alcaliy alcadiim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Walaalayaal, aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadalkii iyo munaasabada muhiimkeedii oo guddoomiyaha inaan u kacun baan ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan maanta dareenkayga u kacsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Hal meeris baan waxaan ku sii dhowaanay guusha kama dambaysta ee guddoomiyaheenu ka hadlayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka kolkaan arko Rooda iyo gabdhaha ag fadhiya, markaan arko culimadanadii iyo Sheekh Baaruud, markaan arko iyo kuwii ka horreeyey, markaan arko dhalinyarada iyo jiilka cusub ee doonayn inaan ku wareejino istafeetada halganka, waxaa i cad in shaa Allahu tacaala inaan waddadii toobiyahayd cagta saarnay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo aad u jeclaa inaan wujuudan aad u arko madaxda sharaxan oon doonayo inaan u hambaliyeeyo inay yeesheen geesinimo ay halgankoodii hab siyaasada ku hogoomiyaan. Haddana wakti ma hayno, hadal looma baara. Hadda guddoomiyaha ood aad u dhereersanaysaan hadalkiisii oo ah munaasabada maanta, xidiga maanta, guddoomiyahana ereygiisi oo isagiina sharaxan, marka isaga kusoo dhaweyneynaa. Kusoo dhaweey guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalida ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Soomaali oo idil khayr Allah siiyo, idinkuna guulaysta. Runtii waa siduu guddoomiyaheenii hore iyo mudane Cabdullaahi ba sheegeen. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay hadda ay markaan dhex taagnaa dhallinyarada, aad baan u faraxsanaa. Wali anigu dhallinyaraan ahay laftaydu, oo weli ururka dhallinyarada. Marka beenta la shubay laleeyahay jooxo odayaal baa fadhiya maanta halkan, maxaad ka arkayseen? Ninka ugu weyn iyo gabadha ugu weyn baa 25 ahayd. Marka biidnillaahi kariim waa kuwii dalka xorayn lahaa, xaqii soo dhicin lahaa. Kuwo kaloo badanoo ka maqan waa saasoo kale weye. Annagu nuur waxaan u nahay uun nuurkay soo raacnaan, iftiinka korun baan u wadnaa. Idinkaa dalka iskale insha Allahu tacaala. Kuwo kaloo badanna berri wasiiray noqon doonaan, agaasimayaal bay noqon doonaan. Dalka idinkaa iskale. Intaas waa farxad weeye. Intaa markaan ka gudbo, khudbad dheer baan diyaarsaday, waqtigeena waxaad moodaa salaadu inay soo gelayso. Xaaladda warbixinta waa daahfurkii koowaad ee hadda arrinta doorashadan u samayna weeye. Hadalladii halka ka dhacayay, khudbaddaydu waxay salka ku haysaa si rasmi ah ku talagala inaan doorashadii maanta ololaheedii bilownay. Jooxaha haddaan nahay ololahan bilaabayno, say xubnihii dhallinyarada ha u sheegeen, annagu jaga uma gelayno doorashada, uma gelayno daarisna Turki ka dhisnay iyo Nairobi iyo muxuu ahaa iyo meelo kale. Waxaan u gelaynaa, waxaan aad ugu farxay yarkii yidhi Kaaramadha ayaa ka socdaa. Kaaramadha astaan waxay u tahay dadkan dhiiggiisii, geesinimadiisii. Ilaa 70 maaqa 80, 100 shacabka magaalada Jigjigaa ayaa inta la kaxeeye lagu aasay meeshaas. Marka waan ku faraxsanahay in Kaaramadha doorashada ay jooxa ka gelayso. Waa farxad weyn bay u tahay, waa arrin taariikhi ah weeye, waa meela lafihii geesiyadeenna yaallaan weeye. Intaa markaan ka gudbo xaaladda ururkeennu, marxalado badan baan soo marnay, halgan dheer baan soo galnay, naftoorayaal badan halka fadhiya iyo qaar aan joogin maanta halka nala qaybsanayn, laakiin aan ognahay inay meel ay joogaanba qalbigooda nala jiro, dhiiggooda u daadiyey, iyo halgan adag oo aan ka bilaaban jooxa, oo aan ka bilaaban WSLF, oo aan ka bilaaban jeeshkii, oo awowyadeen ayagoo waran wata keliya iyo faras ay dhulkooda ku sugeen inuu Soomaali yahay bay daba taagan tahay jooxo. Wuuna sii socon doonaa ilaa ummaddan ay noqoto ummad la yaqaano jirta, bini aadamka adduunka la mid a. Marka ururkeennu taa unbuu salka ku hayaa, raadkana ku hayaa. Isbeddel baan dhacay dalka ka dhacay, si nabadgelya xaqeenna inaan ku raadsanno ayaan go'aansannay. Isbeddel markuu dhacana qas iyo qulub badan baa la marayaa. Kala guurku wax dhib badan weeye. Haddaad guri ka guurto guri karta u guurso in muddo ah, kole qaadadu kaa luntay iyo kole muxuu ah cusbada gabdho meel dhigan garan waayaani, laxoosku wax dhib badan weeye. Marka laxooskii waan ka baxnay hadda, alxamdulilah. Laxooskuna wuxuu leeyahay hege badan, calool xanuun, waxyaabo badan. Alxamdulilah, maanta jooxa way toostay hadda. Waxaan marka xaaladda warkeennu aad bay u fiican tahay. Dhammaan dalka degmooyinkiisa xubnaheennu way ka sharaxan yihiin, inkastoo aan jeclayn dhammaan inaan wada helno ilaa 290 xubnood, laakiin jilaafo badan baa naloo dhigay. Dad dowladnimo, shacabkan dhaqaalihiisii loogu talagalay in beeraha loogu falo, lagu waraabiyo oonka maanta dadku u dhimanayaan, lacagtooda inta la urursaday in lagula dagaalamo in doorasho xore ka dhagacdacdo waa laga shaqeeyey, laakiin dhib ma laha. Alxamdulilaah, waxaan ku guulaysanay, waxaa la dabcay in JWXO intaan doorashada la gaarin laga adkaado oo 100 ama 50 qof ay u soo baxdo xubnood. Laakiin alxamdulilah, dadaalka ay xubnaha JWXO sameeyeen iyo hay-adda doorashada oo runtii aan aad uga mahad sheeganayno, oo ogolaatay in kuwii dalkeenna nala dhashay ay ku ciileen, muxuu ahaa, xildhibaanadooda inay si dimuqraadiya u tartamaan, inaad saba lagu buuxiyo, muxuu ahaa, warqadahoodii. Marka waan ku mahadinaynaa hay-adda NEBE ee doorashooyinka iyo gabadha xukunta oo Birtuqaan la yidhaahdo, oo muxuu ahaa ogolaatay in Addis Ababa lagu buuxiyo arrimaha ayaga ah. Markaan saas leeyahay, hay-adda NEBE waa hay-ad dowli ah weeye. Waxyaabo badanoo raalli kahayna way dhici kartaa inay ka dhacdo, laakiin xagga doorashooyinka tallaabaday qaadeen qaybtaas ayadaa waan ku mahadinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waasaan idiin sheegay xaaladda urka intaas kaga gudbayaa. Annagu waa sida la sheegay, dhaqaale ma haysano, laakiin wax ka weyn baan haysanaa. Aaminaadaan aaminsannahay Ilaahayna uuntay iyo iimaankeenna iyo aaminaad shacabkeennaan aaminsannahay. Shacabkeenna waan aaminsannahay. Shacabkeenna dhaqaale inaan laaluushna noogama baahno. Shacabkeenna laaluush miyuu nooga baahan yahay? Maya, noogama baahno. Shacabkeenna wuxuu nooga baahan yahay xaqooda inaan ilaalino. Wayna ogyihin xaqooda inaan ilaalinayno, anu dhimanayno. Marka labadaasaan haysanaa. Ilaahay ma ogiye, Ilaahay qofku la jiro, Ilaahayna qofku wuxuu kula jiraya markuu iimaan leeyahay, dulmigana uu iska ilaaliyo, xaqana uu raaco. Shacabkuna waxay nagu falayaan ma aha inaan dhaqaalo siinayno, ma inaan wax samaynayno. Ayagaan nahay, ayagaas kale ururkan waa ururkoodii wey, uma baahna in loo fasiro. Waxyaabaha aadka farxadda u badanaa waxaa weeye, waxaa la damcay ururka in laga dhigo urur qabiil. Waxaan idiin sheegayaa, ururkan dadka ay leeyihiin qabiilkooda wey. Waxaa nooga fiicnaa walaalaheenni kale aan lalahaa waa qabiila ka carara meelay tagaanba, laga bilaabo ilaa Doolow ilaa Dawanle. Yani waxaad arkaysaa marka ururka inuusan ahayn urur reereed, uu yahay urur umadeed weeye, waa urur Soomaaliyeed weeye. Ururkan maanta, shalay Maxamed Cumar baa guddoomiye u ahaa, daraad Sheekh Ibraahim Allah naxariistu ah, maanta Cabdiraxmaan baa u ah. Yay yihiin? Waa Soomaali weeye. Marka qofka nagula tartamaya urur nin kale guddoomiye u yahay, qoomiyad kale, miyuu nagaga adkaan karaa dalkeenna? Waa dadnimo xumo weeye. Taa iyadoo intaasa kaga baxayaa. Marka xaaladda ururkeena insha Allah way fiican tahay, waana guulaysanaynaa. Waasaan idiin sheegay oo labadaasaan haysanaa, wax kaloo u baahnayna ma laha. Gaajo iyo lugayn iyo oonba waan u gelaynaa, waana ku guulaysanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye dalkeenna waad la socotaan, hadda cudurkii uu soo noqonayaa baan leeyahay. Dadka in lagu baraarujiyo cudurka, in laiska ilaaliyo. Cudurkii uu soo noqonayaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaa hadda awood annagu aan leenahay kagama badbaadi, Ilaahay naga badbaadinayay. Ducadaan u badinaynaa inuu naga qabto cudurka. Cudur dowladihii waaweynaayo awoodda sheeganaya baa kari waaye. Marka caafimaadka dalka maskaxda lagu baraarujiyo, meela tagtaanba xildhibaanada calaamadaha la wato, ha la wato bahashaas, dadka ha loo sheego in gacmaha laiska dhaqo. Taa waa midda koowaad weeye, yaan la fudaysan. Midda labaad, abaaro xun baa dalkeenna ka jira. Dadkeenna oon bay u dhimanayaan maanta. Aad baan uga xanuunsanayaa biyahay hor yaalla runtii in kaamarada qabanayso, waayo meel walba waxaa ka imaanaya maaragtay dhibaatada dadkeena haysata, oonka iyo gaajada. Waad ogeed, dayrtiina way xumaatay, gugiina wuu ku daray. Marka Ilaahayna aanu barin gugan gu barwaaqo noqdo, gu noqdo, muxuu ahaa, shacabkeena Ilaahay roob siiyo. Roobka Ilaahay baa deeqi kara, bini aadam xusiiye ma deeqi karo. Laakiin waxaa nasiib darro ah dadkii mas-uulka ka ahaa inay dayaceen dadkeenna, oo maanta meesha tagtaba lagu sheegaya tuulo heblo dadkaasa ku dhimanaya leeyahay. Waxaana loo sheegaya meela carruur ay ku dhinteen oon daraaddii. Marka waa ayaan darra weeye. Taasna Ilaahay baan uga baryaynaa. Xagga kaleeto waa ka hadda la sheegayo Jijiga maanta gabar baa ku dhimatay leeyahay, waa nasiib darra weeye. Jijiga keliya maaha, waxaa la ii sheegayay in muxuu ahaa Baari agteedana dad Soomaaliya isku laayeen oo dhiig ka daatay. Waxaa la ii sheegayay maanta saacadana fadhino inuu dagaal ka soo Kashilaabo oo dad walaalaha Soomaaliyeed ah xabadda isugu dhiibay laynayaan. Meel dowladda ka jirto shacab isma layn karo, dowlad meelay ka jirto shacab isma layn karo. Marka waa waxyaabaha masiibooyinkan haysta wey, dadkeenu inay qabiil isu laayaan oo la isugu diro. Marka taasna waxyaabahan haysta wey, insha Allah waan ka gudbaynaa. Intaa markaan ka gudbo, xaaladda guud ee Itoobiya waad aragtaan dhinac, alxamdulilah, maanta dalkeena meesha ugu nabad badan wey. Dadka Soomaaliyeed maanta Soomaali bay wada yihiin. Wixii la rabaa loo sheegay dadka Soomaaliyeed qabiilkii Ilaahay waa ka xoreeyey. Haddaad tagto muxuu ahaa ilaa 100 maayo ku taala xadka Kenya, ilaa haddaad tagto muxuu ahaa Dawanle iyo Caysha, haddaad tagto, qofka Soomaaliga ah ka ugu nabadgelyo badan weeye. Waa Ilaahay xamdigii weeye. Itoobiya meelo badan baa colaad ka socotaa, dagaallo ka socdaan. Colaaduna dhib iyo dhibkay leedahay waan garanaynaa, laakiin Waxaan rajaynaynaa dalkeenu inuu Ilaahay ka badbaadiyo colaadaas oo ay nagu soo siqin. Dhinaca kale waxaa weeyaan Etoobiya waxaa ka dhacay dabayl isbedel, dabayl isbedel baa ka dhacay, dimuqraadiyad baa lagu dhawaaqay. Dabaysha isbedelku ayada lafteeda higadeeday leedahay, ismaandhaafkeeday leedahay, laakiin waxaa farxada annagu inaan ka mid nahay dadka dabaysha inay ka faa'idaystaan doonaya, si nabadgelya oo dimuqraadi ah xaqooda ay ku raadsadaan, doorasho ay ku galaan. Waxaana ka mid nahay xisbiyada ogolaaday in si nabadgelyo ah ay xaqooda ku raadsadaan, doorashadana ka qayb galaan. Dad badan baa waxay yidhahdeen, maxaa doorashada uga qayb galaysaan, maad ka hadhaan? Laakiin mabda'a JWXO waxaa weeye, mar haddaan anigu nabadgelyo qaatay oo aan qorigii dhigay, waxaa weeye waddada ugu habboon ee aan mari karo waxaa weeye waddadaas inaan dimuqraadiyadda raaco, doorashada galo. Anigu Ilaahay ma ogi, cid kaloo ii maqan ma jirto. Danta dadkayga iyo ay xukunta. Waan soo maray dagaal, waan aqaana meeshuuna geynayo, laakiin waxaan ogahay kalsooni aan ku qabo dadkayga hadday dimuqraadiyad dalka ka dhacdo in aan guul inaan istaaga mooga aan cabsi ka qabin. Waa midda koowaad. Waxaan kaloo ka mid nahay quwadaha waaweyn ee maanta siyaasadda Etoobiya u fadhiya bartanka, tashigooda wax ka og, wax laga weydiinayo hadday dowladaha waaweyn yimaadaan. Shanta urure ugu waaweyn loo yeeray JWXO waa ka mid. Wax kalena ma aha, waxaa la ogyahay JWXO ma aha, annagu qorina ma wadano, lacagna ma haysan, laakiin maxay ogyihiin dad, maxay ogyihiin dowladahaas? Shacabkooda inuu ku kalsoon yahay oo hadalka annagu aan dhahna inuu yahay hadal shacabkan matalaya. Marka taas waa taas weeyaan. Isbeddelkaasna si nabadgelya dimuqraadi aan kaga qayb gelaynaa. Waxaana nasiib wanaaga ilaa hadda dowladda federaalka wax dhibaataa nagama dhaxayso. Intaa markaan ka gudbo, shacabka Soomaaliyeed ee ururka ONLF adduunkan u caddaynaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada oo awoodda iyada dimuqraadiga aan adeegsano, codkeenna ciddaan doonnaan ku dooranno. Cidna nama qasbi karto, ciddii isku daydana way ku hungoobaysaa. Shacabkanu xaqiisa muddo hadda laga joogo in yar oo hal sanaa moogi iyo 2 sanaa oo 91-da ahayd moogi, sida Etoobiya annagu aan isu mudannay, weligan dadkeennu waxay maamul ay leeyihiin ma dooran, mar walba waan soo magacaabi jiray. Marka dadkeennu maanta fursad waxay u haystaan inay doortaan maamul ayagu ay leeyihiin, maamulkaas oo matalaya dantooda, maamul meel kale aan ku xirnayn, shirka la gelayo madaxdiisu ay Jigjiga joogto, go'aanka meesha lagu gaaraya Jigjiga uu yahay. Marka fursaddaasna waan ka faa'iidsanaynaa, shacabkeennuna saa inay u dareemaan baan doonaynaa. Intaa markaan ka gudbo, insha Allah maamul caadila waan dhisi doonaa. Waxaa kaloo saan horey ugu sheegay, waddankan waxaa la siiyey, loo gimaday in doorashada ay maamusho hay'adda NEBE la yidhaahdo. Inta hadda aan joognay waxaan aragnay siyaabo badan in maamulka halka loo soo diray loo dhexgalay. Waan u sheegnay NEBE, way la socotaa. Marka waxaan rajaynaynaa in il fiican ay u yeelato oo dadyowga shaarka kala hoganaya xisbi ka socda in maaragta muxuu ahaa aan lagu dayn shacabkan oo ay shacabkan helaan dad dhexdhexaad oo caadil oo noqon kara. Taas waa intaan ka qabno. Marka ilaa hadda intaan NEBE ka hayno badankeeda in yaroo lagu dhexdhuuntay moogi, si fiican bay u dhaqmaysay. Waxaa maanta aan dhegaysanayey bayaanay soo saartay gabadha NEBE xukunto, ay leedahay waxaan aad uga xunnahay in maamuladu ay nala shaqaynaynin oo xagga amniga iyo xagga amar qaadashada iyo ay ka hadlayso, haddaan saa la yeelin doorasho xora ma dhacayso. Marka dareenka kor iyo hoos buu ugu jiraa gobollada iyo degaanada Soomaalida iyo degaanada kaleba ka jira. Intaa waxaan rajeynayna in wax laga bedelo. Maanta ololihii doorashada noo bilowday, ololahanuna waxaa weeyaan wuxuu noqon doonaa astaanta Etoobiya mustaqbalkeeda. Waxaa ka soo bixi doona waa doorashada maanta dhici doonta wey. Hadday doorasho caadila ka dhacdo, shacabka ku qancaanna, waxaa laga yaabaa in muddo nabad dalka uu noqdo oo cid walba danaheeda ay qabsato. Haddii laakiin dhaqankii hore la soo celiyo oo ay isku dayaan xisbiyada ka mid ah ama dad shakhsiyaad ah oo ayagu xisbi sheeganaya inay sidii caadi ahayd xaryaha ku buuxsadaan oo warqada beena keenaan, haddee nabadgelyada yaa ka mas-uul noqonaya? Hadday burburto, dadka arrimaha sameeyey baa ayagaa ka mas-uul noqonaya. Ha shucabku waxay soo gaareen heer muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay maanta ay baraarugsan yihiin, xaqoodana diyaar u yihiin inay galaan. Intaa markaan ka gudbo, shacabka Soomaaliyeed maxaa u yaalla? Codka doorashada laba shay unbaa ugu muhiimsan: qofka la sharaxayo iyo qofka codka bixinaya. Waan aragnay hagaardamadina lagu sameeyey, tallaabada hore waan ka soo gudubnay. Tan labaad haddana hortaagan maxay tahay maanta?
Waxaa weeye shacabkeenni diyaarka oo codka in la bixiyo, in musawaqyaha laga hor istaagan yahay, in la rabo in lasoo koobo, in la yareeyo dadka, in laga dhigo tiro yar oo markaa lasoo farsameeyey inay codka bixiso. Hawsha ugu muhiimsan ee xubnaha JWXO u taalla ee shacabka Soomaalida taalla waa maxay? Qof kastoo cod bixin kara oo xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo. Bil baan haysanaa. Waxaa weeye in dadka lagu dhiirigeliyo. Waxaa la ogol yahay qofku hadduu haysto, muxuu ahaa, warqad jaamacadeed, warqad ardaynimo, hadduu warqad shaqaale haysto, hadduu warqad haysto baasaboor, hadduu mustawqiya haysto iyo hadduu laba qof oo markhaati haysto meesha deegaanka inuu degan yahay. Marka dadka la dhiirigeliyo, waxaa la isku daya in la yareeyo. Waxaa aad aan uga naxsanahay in laleeyahay magaalada Jigjiga 40% dad Soomaalida maba deganaba. Wax la yaab la weeye. Iyo magaalada Jigjiga 150,000 baa ku nool. Magaalada Jigjiga annagu waxaan haysanaa in 1 milyan ku nooshay Soomaali ah iyo in yar marti ah. Marka waa laisaga daba imaan doonaa tirada ayada ah, insha Allahu. Marka ha la howlgalo ilaa heer tuulada qabaleega, dadka ha lagu dhiirigeliyo inay isdiiwaan geliyaan oo codkooda say berri u bixiyaan. Codkanna waa cod, waxaa weeyaan cod qadiyadeed weeye, cod qadiyadeed weeye. Waxay maraysaa maanta haddii Ilaahay fursad ku siiya ku yidhaha warkaalay kala dooro dulmi iyo xaqa kala dooro, adigu dulmiga doorta iyo dembiga iskale, adigaa iskale. Marka shacabka Soomaaliyeed ba u taalla hadda gacanta taladeeda waxay ku jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Intaa markaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed been badan baa loo sheegayaa, been badan baa loo sheegayaa oo laleeyahay kana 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 kana. Xisbiyadu qolo walba waxay sharaxaysaa been, dad badan baa been abuuraya. Marka annagu waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu, waxaad go'aanka ku gaaraysaan ha noqdo xisbi walba barnaamijkiisa. Haati burhaanag ha la yidhaahdo waxa adigu aad keenayso, laakiin kanaan ka fiicna kana hataa annaga lafteena shacabku hana saaro maxkamadda. Maxkamadda shacabku waa maxay? Inay ku qanacdo barnaamijka xisbi walba barnaamijka ummaddan u wado. Annaguna maantaan ka sheegayna halka barnaamijkaan wadno. Barnaamijkeennu waa cad yahay, olol cad wey, nina kama qaranayno. Marka kaa ha la isku qiimeeyo, yaan qofka qabiil lagu qiimayn, yaan lagu qiimayn jeebkiisa buuxa, yaan lagu qiimayn waa laga cabsanaya, war haddaad hadasho xabsi baa lagu gelinayaa. Ha lagu qiimeeyo xisbi walba barnaamijkiisa, waana horumarka weeye. In la tartamo waa sax weeye, in waddanku xisbiye badan yeesho waa soo dhowaynaynaa, laakiin xisbi walba waxaa lagu qiimeynayaa laba shay: muxuu horey u soo sameeyey, maxaa u yaallay, iyo muxuu hadda samayn doonaa soo wadaa. Labada qiimo ummadda Soomaalida baan u jeedinaynaa inay ku qiimayso dadkay kala dooranayso. Xubinka meesha tegaya ee JWXO halkan waad arkaysa inuu dhallinyaro weeye. Dhallinyarada halka hadaf bay xambaarsan yihiin, hadafka ay xambaarsan yihiin, ururka ay u taagan yihiin. Dad badan baa waxay nagu yidhaahdeen waxaad dooratay dhallinyaro yaryara oo hebel iyo hebel saas iyo saas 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 saas. Waxaan ku niri annagu hal shay baan ku dooranay dadkayga: qofkan mabda'a uu aaminsan yahay ma difaacaya berrito mase uu ka leexanaya mabda'a uu aaminsan yahay? Marka waxaan ku kalsoonnahay dhallinyaradayadu inay aaminsan yihiin inay dalkan leeyihiin, in dalkan horumar uu sameeyo, dowlad caadila u helo. Waan ku kalsoonnahay mabaadi'dii ummaddan u dhalatay iyo ururkanna way aaminsan yihiin oo shacabkan inay ilaaliyaan xaqiisa ee ka tashigiisa, taasaan aaminsannahay. Intaa markaan ka gudbo, waxyaabaha JWXO ay u taagan tahay maxaa weeye? Marka barnaamijka dadkaan u sheegayna haddaana xubnihiina maxay tahay? Shacabkeenna maxaan anagu u haynaa? Maxaana loo dooranaya? Waa inaan sheegno wey. Waxa u horeeya waa maxay? Ururkan wuxuu u dhismay maxay ahayd? Waxay ahayd xaqa ayakatashiga shacabka Soomaaliyeed inuu difaaco oo ka mira dhaliyo. Marna kama noqonayno. Xaqa ayakatashiga wuu ballaaran yahay, wuu gudo ballaaran yahay. Waa qodobka koowaad ee ay jabhaddan u dhisan tahay, u jirtay, loo abuuray, una jiri doonto ilaa xaqa ummadda ay gaarsiiso. Marka kow, ummadda Soomaliya waxaan u ballan qaadaynaa aayahooda inaan difaacayno, ilaalinayno, xaqiisa raacayno. Ay ugu horeyso ismaamulkooda. Ismaamul ay leeyihiin oo dantooda fulinaya oo ayagu ay dooranayaan oo cidda madaxda u noqonaysa ayagu ay leeyihiin, yaan anagu u ballan qaadayna shacabka Soomaaliyeed. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan cidibtiraynaa wax kastoo midnimada ummadda Soomaalida wax u dhimi kara, wax kastoo midnimada shacabka wax u dhimi kara, laga soo bilaabay ilaa xadka Kenya ilaa xadka muxuu Jabuuti, intaa udhexaysa Soomaalida degan, inay midnimadooda aan ilaalino, walaaltinimadooda aan ilaalino, inaan kala qaybin, inaan cadaalad u samayno. Waan u ballan qaadayna midnimada ummadda Soomaaliyeed degaankan inaan ilaalino. Qodobka labaad weeye, waxaa asaasiga weeye. Waxaa kaloo aan shacabka Soomaaliyeed U ballan qaadaynaa inaan abuurno dhisid ummad Soomaaliyeed oo walaala ah oo awood u yeelata dalkooda iyo khayraadkooda iyo dantooda inay ka miro dhaliyaan, awood inay u yeeshaan. Dadkeennu maanta way baahan yihiin, wax walba waa laga hor istaagay, hataa ma awoodi karaan inay maamulkooda qabsadaan. Marka waxaan dhisaynaa shacab Soomaaliyeed oo karti u yeesha wixiisa inuu hanto, oo qalbiga ka nool, farsamadiisa wata, aqoontiisa leh, sharaftiisa iyo heybadiisa ilaashan kara. Waa qodobka kale aan samaynayno, oo xaqiisana ku raadsada si nabadgelya oo dimuqraadi ah oo hataa shuruucda waddankan ay ogol yihiin. Sidoo kale waxaan ka mid noqonaynaa Geeska Afrika ku nool nahay muunaddii iyo sharaftii iyo hadafkii aan lahayn. Waxaan ka mid noqonaynaa waxa dheriga ka karinaya Geeska Afrika oo ay ugu horreysa Etoobiya, xoogaga isbeddelka ka abuuraya dad Soomaaliyeed iyo urur Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed ka dhex karin kara yaan abuuraynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed degaana oo aan noqonayn dad dadab u daba fadhiya oo wax la soo bisleeyey inta loo keeno le waxaan fuliya, laakiin ayagu dheriga wax ka karinaya. Addis Ababa waan fadhinaa, laba xubnood baa Addis Ababa ka sharaxnay, waa bilowgii koowaad wey. Maxaan uga sharaxaynaa Addis Ababa laba xubnood? Waxaan uga sharaxaynaa soo ayagu ma dhihin caasimaddii wey. Waa inaan wax ku yeelano marka annaguna waa inaan wax ku yeelano. Waxyaabahan ka hadlayna waa maxay? Xarunta Soomaaliyeed waxaa ku yaala xarunta Cafarta, xarunta Oromada, xarunta Soomaaliyeed kuma taallo. Dadka Soomaliyeed markay tagaan meel boola la yidhahdo bus miiran ayaa lagu ururiyaa. Waa inaan ka muujino sharafta Soomaaliyeed meeshaasoo laga arko dhaqanka Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale annagu ma nihin sida dadka qaarkii ay fasiraan, ummadda Soomaaliyeed maaha dad dhurwaaye ah oo waxay arkaan cuna, waxay arkaan laqa. Waa dad sharaf leh, martigelye leh, daris wanaag leh. Marka dhaqankii ummadda Soomaaliyeed sharafta lahaa waan kula noolaanaynaa shucuubta dariskeenna ah, ama Oromo ha noqdaan ama Cafar ha noqdaan ama qolo kale ha noqdaan, laakiin waa inay bahwadaagta labada dhinac bay ka imaanayso. Nabad iyo walaalnimaan ugu baaqaynaa. Waxa naga dhexeeya inuu nabad ku xalino, dhibaatada naga dhexaysa in wadahadal lagu xaliyo. Qolo qolo ka xoog badan ma laha. Waxaan diyaar ula nahay walaaltinimo iyo inaan daris wanaag ku wada noolaano. Dadku shitigla inaan isku nahay, isku dan baan nahay. Waxaan ugu baaqaynaa oo aan hirgelinaynaa in dhulka iyo xadadka ay noqdaan meesha ugu ammaan badan dalka, oo shacabka shucuubtaas la walaaleeyo. Laakiin sidoo kale walaalnimadu dhinac kale kama dhalato, waa inay labada dhinacba ka abuuranto. Labada dhinacba shucuubta kalena waa inay xurmadda shacabka Soomaaliya ogolaadaan, waa inay ogolaadaan nabadaan ku wada noolaadaan, inaan wax wada qaybsan karno. Marka siyaasad degan oo danta ummadda Soomaaliya lagu difaacayo, shucuubta kalena aan lagu gafayn ayay siyaasadda noqonaysaa darisyada qowmiyadaha kale. Dooxo waxay ilaalin doontaa cilaaqaadka ka dhexeeya dowlad deegaanka Soomaaliya iyo dowladda federaalku. Waa inay noqoto cilaaqaad ku dhisan isxurmayn iyo dan wadaag. Waa inay noqoto dowladda federaalka hadda dan baa naga dhexayso, waa dowlad baa naga wada dhexaysa sida la sheegayo, laakiin xaqiiqada nagama dhexayso. Soomaalidu xagga dambaan kaga naallaa, dabadhoon baan nahay. Waan kula xisaabtamayna dowladda federaalka xaqaan leenahay. Inta Soomaali qowmiyadda saddexaad baan hadda waxa Itoobiya laisku yidhaahdo waxaa weeyaan qowmiyadda ugu yar Itoobiyada kale oo 10,000 iyo 20,000 ayaa nagaga awood badan Addis Ababa iyo xarumaheeda. Marka waa inaan abuurno cilaaqaad keeni kara in ayadoon la dagaalamin qolo walba. Dowladda federaalkana waxbaa laga sugayaa, xuquuq bay leedahay dalka inay dhisto, inay maalgelin adduunka u raadiso, inay amniga guud ilaaliso. Annagana xaq baan leenahayoo dowladda haddaan wax ku leenahay waa inaan ka muuqanno wey. Waxaan waad ila leedahay, waxa ka yimaadana xagga dambaad maraysaa, ma soconayso. Ama waxaan wada leenahay baa la yeelanayaa, waxaan wada leenahay bay noqonaysaa, ama waxaan wada leenahay bay noqonaysaa oo taladaan ku leenahay, oo dagaal hadday qaadaysa nalaga tashanay, oo siyaasadda dibadda wax ku yeelanayna, oo ciidankeeda wax ku yeelanayna, oo waxa ay keenaysa dibadda ka keenaysa qaybteena bannaanka lasoo dhigaya. Haddii kalena murug murug waa iska jiraysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa waa qaabka siyaasadda jooxa ee ku aadan cilaaqaadka asaga. Annagana waajibaadkeena waa gudanaynaa. Markaas haddaad xaqaaga lagu siiya, adna waajibaad ba gudanaysa, soo maha? Waa saa weeye. Markaan intaa ka gudbo, Dadkeenna halgamo kala duwan bay soo galeen, halgamo wakhti badan socday oo kala duwan, dhib badan baa ka soo gaaray halgankaas. Shacabkeennu agoon buu yeeshay, waxaa weye dib u dhac baa ku dhacay, dhib baa ku dhacay. Dhibaatada loo geysta halka kama sharxi karo, mana aha jooxa keliya ah, dagaallo isdaba jooga oo taxnaa oo hadda awoyadan qaar baa ka nool oo xabaddii u horreysay dalka ka riday kontomeeyadii. Marka shacabkaa Soomaaliyeed ee dagaaladii dhacay, halgankii socday, dhibaatadu ka soo gaadhay, waxaan u ballan qaadaynaa haddaan dowladda jooxa ay qabsato in dhibkoodii wax looga qabanayo, dhibkoodiina wax looga qabanayo. Kii agoomoobay, kii dhacmay, gabadhii la faraxumeeyey, qof kasta wax ku dhacay, hooyadii muxuu aha gablantay, aabbihii gablamay, shacabkan halgankaa wuxuu dhaliyey mana kala soocayna dadka. Annagu dowlad haddaan nahay, shacab dadkeenna waa dadkeenna wey, wuxuu rabaa ha noqdo. Qof kasta oo dagaalada dhibaato uga dhac kaga yimid waxaanu u howlgelaynaa ka dowlad ahaan waxaan siin lahayn, federaal ahaan waxaan uga soo qaadi lahayn, adduunka waxaan uga raadin lahayn. Marka shacabka Soomaaliyeed dagaalada ku dhacay, waxaa fadhiya raggii lugaha ka wada go'ay WSLF ahaa, hooyooyinkii agoonome fadhiya, waxaa fadhiya kuwii jooxaa fadhiya, waxaa fadhiya kuwii ka horreeyey. Marka dagaaladu sidoodaba kan xabadda ridaya keliya maaha, reerkii meel iska degan haddii lagu dagaalamay waa la baabi'iyey. Kuwa xoog inta lagu soo kaxeeyey oo la yidhi haddaadan dagaalka gelin reerkaaga la dilaya, asaga laftiisa ku dhinto, ku agoomoobay, aabbo kale ku agoomoobay. Marka waxaa weeyaan dhammaan shacabkeenna wixii dagaalka ka soo gaaray say magdhow u heli lahaayeen, si boogdhaymo u heli lahaayeen, wixii colaada looga dhex abuuray loo saari lahaa oo loo xasilin lahaa qalbigooda, walaalo u noqon lahayen, waan ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, biidni Illahi kariim. Sidoo kale waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed xasilooni iyo deganaansho iyo amnigooda inaan ilaalino, sharciga hoos, sharciga in la ilaaliyo, cadaalad sameeyo oo sharcigu qofka ka weynaado. Qof walba, ninka madaxweynaha ilaa qof kale, sharciga ay u siman yihiin. Waddankana nabadgelyo ah, sharcigan lagu dhaqo. Ma waddan ma aha waddan nin qori intuu haysto reerka ku duulay agtiisa ah. Waxaa weeye dhul haddii la isku qabso waa in sharcigu xalliyo. Haddii qof qof dilo waa inuu la ciqaabo oo reerka mag soo gura. Waxaa weeyaan qofka sharciga waa inuu ka koreeyo wey. Ummadaha la doonaya in la baabi'iyo sharciga laga baabi'iyaa, xoolo oo kale isu laayeen. Marka waana waxa anaga nolol uga dhaqmeeyey. Marka dal sharci leh oo kala dambeeya oo qof walba xaqiisa oo leeyahay, sharciga loo siman yahay ayuu noqonayaa. Taasna waxaa weeyaan waa qaabka uu noqonaya dowladdu. Sidoo kale waxa aan anagu ballan qaadaynaa in dalkeennu dowladnimadu, dowladdu sideedaba dadkaa samaysta, waxay inoo samaysaa danteeda inay qabato. Dowladda iyada dhisan ee hadda 30-ka sano dhisan waxay ahayd adeegyada bulshada dadka inay kafayso. Waxaa maanta ceeb nagu ah oo ayaan darro ah in ilmo Soomaaliyeed uu biyo la'aan u dhimanayo, oon uu dhimanayo. Waa waxa ugu yar qof bini aadan oo helo. Gabar Soomaaliyeed inay jiigjoojin u umul raacayso, in dalkeennu nal koronto usan lahayn, biyo usan lahayn, waddo usan lahayn, ganacsigeennu uu yahay kotorbaan. Ganacsigeennu waa kotorbaan, wixii alla wixii lasoo qaado waa tuuga, waa la qaaday, halkaa lagu xaraashaya. Ganacsigeenna ma lihin muxuu ahaa dalkan federaal baa laleeyahay meel walba. Dalkeenni baan marti ku nahay, dalkeenni marti baan ku nahay. Nin dalkiisa marti ku ah maxaa ku dhacaya? Dalkeenna marti kuma noqonayo. Jooxadii dowladda ka noqoto, dalkeenna marti kuma noqonayno. Marka waxaan hormarin doonaa adeegyada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, gaadiidka, shaqaalaynta dhallinyaradayda waa muxuu wada gaajaysanay derbiyada fadhida ku qaylaysa, wadooyinka iyo jidadka iyo marinada biyaha. Webiyadeenna waxaa hal meel baa hal buntaa ku taala, 100, 200, 100 kilomitr kadib baa laga soo wareegaya. In marinada biyaha aan hagaajino, korontada, waxbarashada, ganacsiga, beeraha, xoolaha. Dadkan reer guuraaga ah magacuyaalba waa dalkana way ku nool yihiin, waxbana kuma laha. Marka adeegyo waxaan helno dadkaas inay ku baxaan baan ka shaqaynayna oo guryaha lagaga dhisan Turkiya iyo Kenya. Waa inay noqoto dadka iskale wax loogu qabanayaa. Dadka iskale haddaan wasiir magacowno, waxaan ka qoraynaa hantida uu leeyahay. Shilin dheer haddaan ku aragno, wasiir ma sii ahaanayo. Waxaa weeyaan musuq aan kala dagaalamaynaa. Waxaan abuuraynaa lacagta Loogu talagalay doorasho lagu geli maayo, ayagaa lagu masruufaya. Waxaan abuuraynaa bulsho isku filan dowladaan u baahan ganacsigooda iyo dhaqaalahooda. Dalkeena wuxuu leeyahay 30 togood buu leeyahay, shan webi buu leeyahay, shidaalka ugu badnaa buu leeyahay, ganacsiga xoolaha ugu badan Afrika dalkeenu leeyahay. Shacab dadkeenu waa dad ilbax oo ganacsigooda meel walba geli kara. Marka waxaa weye dadkeennu waxaan gaarsiinaynaa meel ay isku filnaadaan oo ayn cid kale gacanta u horsan oo deeq shisheeye aynu u baahan. Ugu dambayn waxaa weeyaan laba qodob ayaa haray. Waxaa weeyaan annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan deris la nahay walaalaheen Soomaaliyeed baan deris la nahay. Waxaa naga dhexeeya ganacsi, dhaqan baa naga dhexeeya, xad baa naga dhexeeya. Waxaan kula noolaanaynaa ayagii maamuladoodaba isxurmayn, kala faa'iidaysi iyo inaan wada ilaalin xadkaa naga dhexeeyo, nabadgelya u noqdo oo dadka labada dhinac deganna aanay islayn. Si hadda dhacaysa maalin walba xadka xabad baa ka dhacaysa, inayn dhicin. Dad walaalaheena wey oo dan ganacsi, dan walaaltinimo iyo dan dhalasho naga dhexayso. Marka waxaan kula dhaqmaynaa ayagana daris wanaag iyo walaaltinimo, iskaashi iyo inaan kala faa'iidaysano. Ugu dambayn, siyaasadda Jooxo waxay ahaanaysaa siyaasad mar walba ku dhisan deganaansho, nabadgelyo, xaqeenno aanan cidna uga cabsan, iyo inaan ku raadinno qalin, qalin iyo nabadgelyo. Maxaan qalinka iyo nabadgelyo ugu raadinaynaa? Adduunku maanta wuxuu marayaa wakti uu isbedelay. Adduunka waxaa weeyaan waxaa la ogaaday qalinku inuu cid walba ka xoog badan yahay. Dagaal maanta adduunka uu ka dhammaaday. Adduunku idil maanta jooxa meel walba. Haddaan maanta tagno America ama haddaan tagno muxuu ahaa Russia, maalin loweyt waxaan la kulmaynay shantii dowlad ugu waaweyneed. Ruushkaan la kulanay, Maraykan baan la kulanay, Ingiriis baan la kulanay, oo waxaan la kulanay muxuu ahaa Faransiis. Macnihii waxaa weeyaan markaad xaqaaga aad ku raadinayso si nabadgelya, sharafna way kuu kordhaysaa, waadna ka adagtay cadowgaaga, kuma leexleexin karo, waad ka guulaysanaysaa. Marka halgankeenna si nabadgelyaan ku raadinaynaa. Waxaa weeyaan xaqa iyo ka tashigeennu dastuurka waddankan baa ogol, waxaa ogol sharciga caalamka ogol, nina naguma sandullayn karo inaan gur noqono annagoo xora. Marka xornimada aakhirkeed ugu dambaynta waxaa weeye Jowxo waxaan u taagannahay annagu dhaqanka Soomaaliyeed, diinta ummadda Islaamku ay leedahay inaan cisayno, dhaqanka cisayno, diinta Islaamka ee dalkan cisayno, oo shacabkeennu diintiisa la difaaco, iyo in shucuubta kalena si walaaltinimo ku wada noolaan. Ciddina xurmaysa inaan xurmayna, ciddii dhib noo geysatana dee waa iska celinayna, inna kama cabsanayna, laakiin waa xurmaynaynaa. Finally, waxaad ogaataan xorriyaddu waxay ka bilaabataa qalbiga. Waa inaad dadkeenna qalbiga ka xoroobaan. Xornimo kaloo raadinayna ma laha, ayadaa imaanaysa. Marka maanta qalbiga ma ka xorownay? Ummadda Soomaaliya deegaanka way ka xorowda qalbiga. Waan ka xorownay, nina kama cabsanayno, xaqeenna waan u taagannahay. Guulaysta.
Haatanna waxaan soo dhaweynayaa hobolada kooxda fanka ururka ee Danab oo inoo qaada hees wadani ah.
Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Halgankii xaqaha halis iyo dhib loo maray wuxuu soo hoggaan baray kiina handadi jiray. Hayeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin hadafkii maandeeqna lama heline. Hayeeshee dadkaygo hordhac weeye guushuye, lama gaadhin Afkii maandeeqna lama heline. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Hadhka labaaniskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaaliyo hadba qalin midkuu yahay. Hadhka labaaniskeedkuba midba mid kastaaba waa hadh halgankuna dagaaliyo hadba qalin midkuu yahay. Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho hiiliyo dadweynuhu oo la garab istaageen. Hoggaan aragti dheerba jaangooyo hawsho hiiliyo dadweynuhu oo la garab istaageen. Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Waa halkiisi geedigu.
Geedigu waa halkiisii.
Mar kale haatan loo raray.
Heerkii labaadiyo.
Hana lagu dhammaystiro oo guusha lagu helo.
Kama dambaysta lagu helo, gobanimada lagu hanan karo.
Ugu dambeynna waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay hogaanka warfaafinta ururka ONLF, Doctor Maxamuud Maxamed Jaamac, ahna madaxa guddiga doorashada ee gobolka Doole ee ururka ONLF. Doctor Maxamuud, kusoo dhawow warbaahinta ONLF TV.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, hogaan ku-xigeenka xafiiska ama warbaahinta ururka ONLF.
Adigaa mudan.
Waa dhow.
Doctor Maxamuud, bal waxaad nooga warantaa, yani intaynaan ololaha doorashada iyo cambaynka iyo meesha wax marayaan aynaan kuu gaadhin, Doctor Maxamuud, maadaama warbaahin satellite oo muuqbaahiye meel dheer gaadhaya laynaga daawanayo, waa kuma Doctor Maxamuud? Bulshada ku dooran doonta, kuwa aad mas-uulka u tahay ONLF, dhammaan adoo isbaraya.
Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Doctor Maxamuud waa waxaan u malaynaya ku hor fadhiyaa waa aniga.
Waa adiga.
Maxamuud Maxamed Jaamac. Anigu waxaan ahay nin deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ku dhashay, Kuna barbaaray, waxbarashadiisana kusoo qaatay dugsiga hoose, dhexe, dugsigii sare ilaa heer jaamacadeed.
Aan gartay.
Gaar ahaan gobolka Doolo aan dugsiga hoose kusoo qaatay, dhexe degmada Bookh, dugsigaygii sarena Jigjiga baan kusoo qaatay. Jaamacadaydiina meelo kala duwan baan kasoo dhigtay, Hawaasa iyo Dhabuub Kilil iyo Dirir Dhabe, ismaamulka Dirir Dhabe.
Dirir Dhabe.
Marka kolley dee wakti dheer na way ahayd, wakti dheer baan waxbarashadu, wadankuna xaaladda waxbarashada iyo dalka Iska adkayd, noloshu way iska adkayd.
iska adkayd.
Dadka Soomaalidan caqabado badan baa iska haysta, waa la iska eryanaya oo dee kolley dadku qofkii haatan ama mucaarad lagu tuhmo ama aan ahaynba koleytadu way iska jireen. Haddana waxa weeye caqabadahaas waa iskaga soo challenge gareynay, waa lasoo kusoo dulqaadanay. Dugsigii sare markaan ka baxay, diplomtaydii waxaan ka bilaabay college la yidhaahdo Addis Ababa College oo ku yaala Dirdhabe. Diplomtaydii baan ku qaatay. Degree programkaygina sidaas oo kale college la yidhaahdo Rift Valley University College baan ayana degreegayga kusoo qaatay. Masterkaygina waxaan ku qaatay Hawassa University oo Dhabuub Kilila. Mar labaad masterkaygii labaad waxaan ka bilaabay meesha la yidhaahdo Jigjiga University. Alxamdulilah, kolley waxa weeye waqti dheer iyo caqabad adag iyo nolol adag iyo sideedan aniga markayga horeba waxa weeye dee family dhaqaalalaho ifangareeya kamaana dhalan.
Xiniyaagaad saareed.
Xiniyagaa saareed.
Maasha Allah.
Dowladdu waxay yidhahdaan xiniyaha ayaa saaran.
Aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Way noogu filan tahay intaasi barasho. Bal waxaad noo dul istaagtaa, maadaama aad murashax tahay, xisbi kasta wuxuu u diyaar garoobayaa olole doorasho, wadanku olole doorasho ku jiraa, dadku waxay ku jiraan waqti abaaro aada u kulul. Bal xog waran yar deegaanka iyo ololaha doorashada iyo abaaruhu siday isula yar cakiran yihiin, xog waran yar noo dulmar.
Wallaahi xaaladaha dalka aad bay u cakiran yihiin guud ahaan. Abaaro ba'an baa jira deegaanka Soomaalida, geeska gees way u dhammaystiran tahay, inkastoo meelo isdhaandhaamaan haddana, laakiin waxay ka saman yihiin roobka xilligii loogu talagalay hadda oo inta badan roobka la sugi jiray oo dadku ay inta badan roobka sugi jireenna weli waxa weeye waa la sugayaa, muu imaanin, muu di'inin. Doorashadana haddee way soo food saartay. Aniga kule caqabado badan baa ii muuqda ka Maxamuud ahaan. Caqabadaha ii muuqda waxaa ka mid ah, mar haddii dadkii ay abaara ku jiraan, caawin bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Qof abaareysan oo reer miyi ah oo kuleyl jooga, dadkeenuna waa reer guuraa. Dadka aan codka ka rabnaa 60%, 70% waxaa la oran karaa dadkeenu waa dad reer miyi ah ama nolosha miyiga ku xiran. Xataa ifan qofka magaalada jooga oo deegaanka hadda magaalo degan ama tuulo degan ama degmo degan waa qof noloshiisu ay ku tiirsan tahay miyiga.
Miyiga ku tiirsan.
Ama hanti xoolaha u joogeen ama asagu reerkiisu ha deganaado.
Yani xoolo xoolo ku dul nool.
Ama xoolo xoolo ku dul nool. Marka caqabadaha taagan waxay ka mid tahay qofkii reer miyiga ahaana abaaro iyo caqabado badan iyo kulayl badan iyo biyo la'aan iyo oon buu u dhimanayaa. Kii reer magaalka ahaana asagiisuu u gargaari lahaa buu ku mashquulsan yahay tuuladii ama magaaladii ku noolaa. Marka waxaad moodaa caqabada isbiirsaday oo badan inay jiraan. I don't know anigu sida dadkeenu ay u codayn doonaan. Kolle cid kasta oo haata ay khusaysan arrintaas waxaan odhan lahaa, waxaa muhiim ah in ummaddan bal badbaadadeeda ayada loo soo jeedsado si loo caawiyo.
Yani nin Nin xoolihiisii aroorinaya oo maxaan ku dhahay doorashaba uma uu ka sheelay.
Ha, ma ha ka yaabin. Qofku waxa weeye qofka reer miyiga hantidii, qofka hanti kale ma leh.
Ari buu leeyahay iyo geel.
Marka ari Iyo geel buu leeyahay, caqligiisina arigii geel uu ku mashquulsan yahay. Marka awood kale ma leh. Midda kale dadkeen kuma baraarugsan oo doorasho xun. Marka anigu waxaan oran lahaa kolley cid kastoo ay hawshaasi qusayso way taabanaysaa. Qolada hadda mas-uuliyadda deegaanka haysana ayagana waxaan ugu baaqi lahaa inay arrimo badan oo deegaanka Soomaalida maanta ku wajahan ay mas-uuliyad badan iska saaraan, sababtoo ah cillad waxa weeye awoodda ugu badan ama mas-uuliyadda ugu badan maanta ay taabanaysa.
Waa mas-uuliyad gaar.
Saan ognahay abaaraha dad baa oonu dhimanaya, xoolo badan baa abaar u baaba'ay. Abaartii xilligii haddii laakiin 2017, 2017, 2016kii oo kalaa maanta taagan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la oran karaa waa caqabado soo noqnoqday, wax ka gaashaan aan u dhiganin aan jirin ama looga gaashaantay aysan jirinin. Marka waxaan oran karnaa hawshaasi waa hawl taagan oo loo baahan yahay xisbiyada qaranka iyo systemka dalka deegaanka talada haya iyo mid walba iyadoo laga fiirsanayo in wax badan la iska weydiiyo.
Doctor Maxamuud, walow uu gobolladii dayrta helay ka mid ahaa gobolka Doollo, bal isaga abaartu hadda saagay u saamaysay?
Miyaha gobolka Doolo, Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay. Gobolka Doolo horta ma taaban, abaar kuma badna, laakiin kulayl badan baa ka jira.
Kuleyl badan baa jira, biyo la'aan.
Hadda deegaanka dadka deegaanka deganaa sida gobolka Jarar, inta badan geeli oo dhan, geeli oo kale xaggu jira oo Doollu ka cabaya. Haddana waxa weeye caqabaduhu way taagan yihiin. Marka waxaan oran karnaa aad bay caqabado badani u jiraan oo abaaro leh oo kulayl leh, laakiin abaarta xooga badan oo deegaanada kale ka jirta asaga kama jirto.
Waxaa jirta deegaanka doorasha hadda la abaabulayaa oo campaign baa lagu jiraa, laisu diyaariyey, murashaxiintiina way isdiiwaangeliyeen. Waddanka doorasho xori kama dhici jirin, dadku maynan marka aad iyo aad u siinaynin qiimo badan, yacni nin dooran doorta iska ahayd, waayo dadku inay codeeyaan inayna codeyn mayna kala jeclaan jirin. Hadda dadku siday ugu baraarugsan yihiin inay doorasho xori dhici karto, siday ugu dhiiran yihiin?
Wallahi dadku dee waa dareemi kartaa inaynan dhiiranaan badani jirinin oo dadku inay doorasho xor iyo xalaala ay galaan. Haddana waxa weeye dee isbeddel baa jira, lamana dafiri karo oo waxa weeye sidii hore wax maanta ma isbeddel waa jira, laakiin isbeddelku walow uusan intii loogu talagalay gaarsiisnayn ama dimuqraadiyaddii loogu talagalayba, qolada hadda deegaanka talada haya waxyaabaha hadda ay ku andacoonayaan ama meelaha marka ay degmooyinka iyo gobollada joogaan waxay leeyihiin wax ayaga ay samayn jirnay maan samaynayna. That means ayaga laftigooda ma bisla oo ma bisla siyaasaddii baa la oran karaa. Mar haddaan qofku siyaasadda u bislayna, waxa weeye hadalla iska dhici kara oo iska dhacdhacahayo aan munaasab ahayn, ayaga laftigooda khatar ku noqon kara oo caqabada ku noqon kara way jiraan.
Iyagana khatar ku noqon kara.
Markay campaign garaynayaan, ama ha ahaadeen kuwooda deegaanka u jooga ama kuwooda mas'uuliyiinta, si cad bay waxay u leeyihiin doorashada waa tii hore, waa ku shubanaynaa, maxaa iska lugoynaysaan, maxaad haddii ilaahay keenahaya ka haraadaysaan. Kolley dee bulshaduna way ku baraarugsan tahay oo dadku way og yihiin cidda ay dooranayaan.
Arrintaa iyada ah waa laga dhadhawaajiyey, sidee bay suurtagal u tahay?
Waxay suurtagal u tahay
Yacni inteen leeg bay xaqiiqada u dhowdahay?
70% waxaan oran karaa waxa ay sheegahayaan wax la isla ogyahay, sababta oo haddii ilaahay keenayo qofka mas'uulka ahi mas'uuliyad buu ku hadlayaa, aragti mas'uuliyadeed buu xambaarsan yahay, wuxuu ku hadlayana waa hadal mas'uul, qiimuu leeyahay qofka bini aadamka markuu hadlahayo hadalkiisu qiimuu leeyahay. Marka waa muhiim. Waxaan anagu oran karnaa problemku waxa weeye kolley ay lafta in wax badan ka fiirsan oo problemkooda waa shay lagama maarmaan ah.
Yacni dadka qofka markuu rumaysanaya ee yidhahdo waan ku shuban kanaan samayn uu dhaho, ninka mas'uulkii uu dhaho, qofka shacabka ah yacni maxaad u sheegi ood dhihi waa beentii ood hawshaa ku beeninaysaa inay suurtagal noqoto?
Waxaan ku beeninaynaa, annagu waxaan haysanaa shacab dhiifoon oo u diyaarsan inay isbeddel la yimaadaan. Dee kolley horeyna way u soo yaqaaneen qoladan waxa weeye deegaanka hadda ka talisa, caqabadaha ay ummadda ka soo gaartay iyo aqoon xumada iyo siyaasad la'aanta iyo hufnaan la'aanta wax horea looga bartay.
Doctor Maxamuud, kaadi ahaan waxaa tahay murashax tartamaya oo kursi leh, taageerayaal baad leedahay, way kuu codaynayaan. Taageerayaashaada intee leeg baad damaanad qaadi kartaa codka ay adig ku siiyaan inaan la xadayn, inuun ka beeldaroobeyn?
Insha Allah kolley mas'uuliyad baana saaran.
Haye.
Qof walbana oo murashax ah oo anigoo kale ama ila midana mas'uuliyad waxay ka saaran tahay inuu isku dayo inuu ilaaliyo codkiisa, inuu ilaashado. Waana ku kalsoonahay qolada komishinka doorashooyinkana waa ku kalsoonahay insha Allah in waxa weeye aysan khaladaadkii hore dhici jiray oo kale inuusan dhicin. Qolada hadda mas'uuliyiinta ee deegaanka hadda maanta u taliyana waxa weeye ayaga laftigooda waxaan ku baraarujinaynaa hawsha sidii hore ma isbeddel baa loo baahan yahay, waana la is eeganaya.
Waa la isdhowraya.
Dadkan waxaan u damaanad qaadanaa insha Allah biidni illahi kariim inaan guuleysanayno, codkoodana ay heli doonaan, meesha ay maryaanna u mari doonaan.
Okay, maxaa marka aad ku dhiirigelinaysaa oo dad waxaa jira, yacni taageerayaasha ONLF waa la gartay, taageerayaasha BB na waa la gartay, shacab badan baa jira oo 50-50 ah oo qoladii soo jiidata un raaci. Maxaa dadka ku dhiirigelinaysaa aad ugu ku kasbanaysaa?
Waxaan ku Dadkaas waxaan ku dhiirigelinaynaa inay la jaan qaadaan isbeddelka iyo siyaasadaha. Muhiimaddu qofku asaga wax bedeli karaa, aragtidiisa codkiisa wax ku bedeli karaa. Taageeradu waa meesheeda, laakiin qofku inuu horta inuu fahmi karo inuu waxna dooran karana lana dooran karo waa waxa ugu muhiimsan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa isbeddel baa jira, isbeddelka codkiina maanta wax ku bedeli kartaan, asaga waxna ku yeeli kartaan, waxna ku diidi kartaan, waxna ku yeeli kartaan. Marka waxaan oran lahaa maanta codku waa annaga, idinkuna waxa weeye waxaad tihiin odayaashii.
Okay, waxaa la sheegaa dhaqaale fara badan ood ku campaign garaysataan, dad ku kasbataan, yani ma haysataan. Marka ma waxaa jira dhaqaalo doorashada lagu bixiyo calaa qof codkiisa lagu gato?
Annaga kulley sida aad sheegtayba dhaqaale ma haysano. Marka annagu dhaqaalahayagu waa kalsoonida ummadda. Dadkaygu waa nagu kalsoon yihiin, annaguna mabda' xalaalaan dadku haynaa iyo qadiyad iyo xornimo iyo madax banaani ummadeed iyo inay qofku jiritaankiisa iyo aragtidiisa uu ku noolaan karo. Marka codkayagu waxa weeye annagu waxaan wax ku gadanaynaa waa qadiyad ee dhaqaale ma.
Waad dhiig gashatay.
Waa dhiigga shacabka. Marka haddaad aragtid qof dhaqaale wax ku iibsanaya, kalsooni darra ahay. Qof aan isku kalsoonayn baa lacag wax ku raadiya.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga waxaan ku kalsoonahay dadkayaga inayna dooranayaan, waa ognahay. Annaguna kalsooni waxaan qabnaa ay nagu doortaan.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, su-aashaasi ayaa ugu dambeysay waraysiga aynu la yeelanay Doctor Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah hogaanka warfaafinta ee ONLF kana sharaxan degmada Booq ee gobolka Doolo. Tan iyo intaynu barnaamijka Codka Wadaniga ee kan xiga isugu imaan doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey taxanihii barnaamijkeenan. Tan iyo intaynu dib isugu soo noqon doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isarag dambe.